Mykhailo Mudryk, ciyaartoygii ugu qaalisanaa intii suuqa kale isugu socday. Dhammaantiin waan wada ognahay in Mykhailo Mudryk uu ku biiray Chelsea isagoo iska diiday kooxda Arsenal. Haddaba ka hadli maayo heshiisku siduu dhacay iyo sida ay noqotay, ise waxaan ka hadlayaa arrin khuseeya ciyaartoygan daada yar ee u dhashay waddanka Shakhtar. Mykhailo Mudryk heshiiskiisu 100 milyan ayuu ku kacay, waxaana qaadatay kooxda ka dhisan galbeedka London. Maxaad ka ogtahay faa'iidada ciidamada Ukraine ay ka heleen heshiiskaasi dhacay toddobaadkii ugu dambeeyey? Ciidamada Ukraine ayaa 25 milyan ka faa'iidaya heshiiskan dhex maray kooxaha Shakhtar Donetsk iyo Chelsea, markaasoo 100kii milyan ay qaateen 25 ka mid ah ciidamada difaacaya Ukraine ee uu kusoo duulay waddanka Ruushka. Kubadda cagta iyo siyaasadda waa la kala duwaa marka reer galbeedku ay doonayaan tooda. Ciyaartooy badan oo Islaama ayaa isyidhi caawi walaalaheena Falastiin oo uu kusoo duulay gumaystaha Yuhuuddu. Ciyaartooyda Islaamka ahi ma awoodaan inay caawiyaan Falastiin, balse kuwa reer galbeedku ay awoodaan inay caawiyaan waddan kasta oo rabshad ka dhaco oo dhanka reer galbeedka u jarjeera. FIFA ayaa sharci soo dejisay ahaa inaan siyaasadda iyo kubadda cagta la simi karin, balse markan intay iska indhatirtay ayay Ukraine ciidamadeedu waxay lacag ka helayaan heshiisyada waaweyn ee ka dhacaya suuqa Yurub. Falastiin cidi uma maqnaa, ceel looma qodna. Ciyaartooyda Islaamka ahina saameyn kuma yeelan karaan marka loo eego sharciga reer galbeedku dhigteen oo ah sandoona ayay wax u soconayaan. Falastiin gumaystahan Yuhuuddu 20kii sane ugu dambeeyey gumaysi ayuu ku hayay, se ciyaartooyda Islaamka ahi dhag jalaq uma siin karaan marka loo eego sharcigan dabaqaya inaan Falastiin cidina caawin karin oo ay kubadda cagta iyo siyaasaddu kala madax bannaan yihiin. Se Ukraine dhaqaale kastoo ciyaartooy Ukraine laga helo sida Mykhailo Mudryk wuxuu gelayaa khasnada ama sanduuqa horumarinta Ukraine ee ciidamadu ku difaacayaan waddankooda. Kubadda cagta iyo siyaasaddu way kala maqan tahay, sida marka reer galbeedku doonayaan way isku jirtaa. Khaalid Indho, MMTV.